Gabadh lagu hirto hilowda tahay halka lagu nasiyo ima wada galaa.
Wiilhalyayaa taho kama hadhin kare halka lagu nastiyo igu weynoo diyaar.
Gabadh lagu hirto hilowga tahay halka lagu nasiyo ima wada galaa.
Wiilhalyayaa taho kama hadhin.
Waa Cabdiqani Faarax oo ka soo idinkala soo xidhiidhaya caawa qaaradda Australia, gobolka Victoria, magaaladiisa Melbourne, jaaliyadda guud ee qaaradda Australia iyo Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Etoobiya. Caawa waxaa halkan isugu yimid dad waxgarada oo inta af Soomaali ku hadasha ka kooban, dadkaas oo isugu jira culmadiin, brofesoro, aqoon-yahano, waxgarad, cuqalo iyo haweenka waxgaradka ah oo waxbartay, lana socda wacyiga caalamka iyo internationalka ah. Dad kooban aanu ku casuunay oo ah community leaderska, saan usoo sheegay, iyo aqoon-yahano iyo duqeyda, oday dhaqameedyada af Soomaaliga ku hadasha oo kasoo kala jeeda meel kasta oo afka Soomaaliga lagaga hadlo ama ummadda Soomaalida ay degan tahay. Arrintan shirkani caawa wuxuu ku aadan yahay xasuuqii loo geystay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan degaanada Oromada. Marka hore, anoo ku hadlaya magaca jaaliyadda guud ee qaaradda Australia iyo New Zealand, waxaan tacsi tiiraanyala u jeedinayaa dadkii ay ka geeriyoodeen, dadkaa geeriyooday ee la xasuuqay ee gacanta ka gardarani dishay ee sida foosha xun loo dilay, ee dumarka iyo carruurta iyo isugu jiray nooc kastoo bulshada ka mid ah, ku dhex dhaqnaana qowmiyadaha Oromada muddo boqolaal sano ah. Dadkaas oo aan loo kala eegin lab iyo dhadig, da loo kala eegin, loo kala eegin meesha ay ka yimaadeen, degmadooda keliya loo laayay inay afka Soomaaliga ay ku hadlaan, iyagoo qaar ka mid ah aan af Soomaaliba ku hadlin. Dadkaasoo saynu ognahay ahaa dad inta xerye lagu xareeyey aan iscaawin karin, waxna qaban karin, ruux kastana ruuxa kale hortiisa lagu googooyey. Waxaan tacsi tiiraanyala u dirayaa bulshada dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, qaraabadii dadkaas ay ka geeriyoodatay, xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, hogaaminta sare Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Etoobiya iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo afka Soomaaliga lagaga hadlo oo ay arrintani ay danaqday, husaysana, oraaho badanna ay ka dhiibteen, ay kana danqadeen. Waxaan cambaaraynayaa qodobka labaad, Oromia Region maamulkeeda, madaxdeeda, mas-uuliyiinteeda, oday dhaqamadeeda, ciidankeeda gaarka ah, maamul gobolkeeda, maamul degaankeeda, iyagoo isu raacay dad aan hubaysnayn oo masaakiina oo ku dhex nool inay xasuuqaan oo mindiyo lagu googooyo. Taasna waan cambaaraynaynaa, waan dhaleecaynaynaa, waanu ka xunnahay. In waxaan walaalayaal idiin sheegayaa, idinkoo mahadsan, bulshada Soomaaliyeed ee halkan isugu timid, kuwa dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya iyo kuwa Soomaali weynta iyo dadka kasoo jeeda Somaliland ee halkan jooga, waxaan idin leeyahay guddoomiyaasha ee Puntland iyo dhammaan jaaliyadaha kale ee nagala soo qayb galay ee bahwadaagta nahay ee dhiig iyo dhalasho iyo dhaqan aan wadaagno, arrintana ka danqaday, waan idiin mahad celinaynaa. Haddaan wax yar dib u noqdo kala duwanaanshaha dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya iyo xukuumadda ee ka jirta DDSI, hogaaminta sare Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Etoobiya, iyo Oromo maamulkeeda. Awadaay dadkii lagu laayay si aad u ogeydeen, ee iyagoo shaqaysanaya oo subax soo kalahay, inta guryahoodii lagala soo baxay, goobtoodii shaqada loogu yimid, lagu googooyey, waad la socotaan. Aas qaran ay dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya u samaysay. Oromo waxay noo keentay, aanu ka soo qaadanay, xataa nooma keenin oo baabuur siisoyaala lagu soo raray jidhkii ama meydkii oon xataa lasoo xifdiin oon si daryeela loo soo rarin baanu baabuur ku soo qaadanay. Dadkeena intii kale iyagoo dhaawaca oo googo-an oo ishala oo lugtala oo dhibaataysan oo gabdho ku jiraan oo waayeel ku jiraan oo kuwo 7 sano ay ku jiraan yaa intii kale yayna soo gaadhay. Dadkii milyaneerinta ahaa ee Soomaaliyeed ee millions of dollarska haystay ee Awadaay joogay way soo barakaceen. Intii badbaaday iyagoo caydh ah ayay yimaadeen. Oromo saasay yeeshay.
Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxay qaadatay go'aan geesinimo leh, hogaaminta sare Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya, go'aankaas oo ahaa inay ugu jawaabaan baaq nabadeed ayna xumaanta la qaaday. Dadkii Oromada ahaa ee deganaa kilalka ta lacag la siiyey oo cunto la siiyey oo baabuur lagu raray yaa iyagoo nabad qaba degaamadoodii loogu celiyey. Ba labada arrimood say u kala duwan yihiin day. Anaa joogay Jigjiga, 21,000 maalintii la raray ee ciidamadu geeyeen Liyu Booliisku ay degaamadoodii Oromiya ay ku celiyeen iyaga oo nabad qaba. Isla maalintii dadkii Soomaaliyeed aas qaran baa loo sameeyey. Bulshada dowlad deegaanka, golaha wasiirada, shacabka ay dhammaan ka soo qayb galeen iyo waddamada dariska aan nahay ee Soomaaliyeed ay ka soo wada qayb galeen. Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya hogaaminteeda sare waxay qaadatay go'aan ah in aanan dagaalamaynin, in nabad iyo xasilooni bay qaadatay, go'aan geesinimo ay qaadatay, dadka shacabka ee Oromada u dhexdaan inaan la laynin, in degaamadoodii lagu celiyo, in nabadgelyo la siiyo, in si bili-aadanimo loola dhaqmo, in raashin la siiyo, in biyo la siiyo, in degaamadoodii iyagoo weliba qaarkood ay dhakhaatiir iyo biyo iyo cunto lala daba socdaa lagu celiyey. Taasna wax la wada ogaa yay ahayd, arrinka been sheeg leh mayna ahayn. Macnaha markay Oromo saa samaysay, deegaanku saas yuu sameeyey Soomaalida. Baaqii waxaa ka dambeeyey madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar uu soo saaray meel kasta oo xuduud dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay la leedahay Oromiya dadka looga yeedhay ee la yidhi dadka waa in la nabadeeyo, dad wada nidaamka federaalka in lagu dhaqmo, in constitutionka waddanka la ilaaliyo, in nabad aynu ku wada dhaqanno, khilaafaadka jirana la xaliyo. In fact khilaafaad ma ahayna, xasuuq buu ahaa, waad ogeydeen. Laakiin dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo bulshada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyagoo ka duulaya xasiloonida aya ka talinta dalka Itoobiya iyo mujtamacyada dariska ah iyo dadka Soomaaliyeed yay go'aankaa qaateen. Maxaa noogu xigay annaga markaas oo aanu teeni labaad ay noqotay? Waxay noqotay in waddooyinkii dalka meelo badan la kala xidho, in ruux kasta oo Soomaaliya oo baabuur wata lagala dego, in gabdhaheenna iyo odayaasheenna dariiqada lagu laayo, in haddana xasuuqii aad hadda arkayseena wiigga hore dhacay, dad shacaba oo 400 500 oo sano Oromiya dhex deganaa inta laysugu yeedho la yidhaha ammaankiina la sugi oo police station lagu xareeyo, oo saan aan u fadhino iyagoo u fadhiya manjo baha la yidhaha inta la qaato waa mindi yaroo saa u soo godan ruux kasta madaxa laga geliyo, oo ruuxaasi marka kan la dili uu arko oo kani uu sugayo in kan laga dili oo ka uu sugayo, macnaha si aan bini aadan ayna u dhimanin. Meelo yar bay ka dhacday. Rwandaan u malayn, Rwandana dee faasun baaba kurka la iskaga goyn jiray, laakiin ruux marba meel laga duleerinayo kii kalena uu sugayo. 65 baa god lagu aasay. Tiro ma laha dadka xasuuqa loo geystay. Muddo 5 bilooda xoolahooda lagama gadanayn, muddo 5 bilooda ceelasha mayna tegaynin, muddo 5 bilooda macnaha ethnic cleansing wax la yidhaahdo yay ahayd. Yaa mas'uul ka ahaa? Madaxweynaha Oromada, ee maamulkooda, gobolladooda, degmadooda, ee booliiskooda yaa ka mid ahaa oo arrimaha fiirsanayay. Walaalayaal, dadka sharafta leh ee halkan isugu yimid caawa, waad aragteen dadkii Jabuuti ka yimid ee inta baabuurka lagala degay, gabadhii Bir Harar ka soo baxday ee baabuurka inta lagala degay iyadoo keligeeda bas lagala degay, sidii loo dilay waad aragteen ee ciidanka federaalka soo qaadeen. Inta ruux ee Soomaaliyeed ee dariiqa ee lagu gowracay waad aragteen. Oromo Soomaali annagu haddaanu nahay, haddaan Soomaali nahay, waxa weeye meel kastoo adduunka aanu ka joogno falkaa foosha xun waan cambaaraynaynaa. Waxaa kaloo aan caawa soo jeedinaynaa inaanu garab taagannahay xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya. Waxaa kale oon caddaynaynaa caawa oo halkan ka bayaaninaynaa inaan garab taagannahay ciidanka gaarka Liyu Booliiska ee waddanka xasiloonida iyo nabadda ku soo celiyey, haddana horumarka deegaanka iyo u gargaarka shacabka ka shaqeeya. Waxaa kale oo muhiima inaan halkan ka sheegno wax la yidhaahdo dib u curasha. Dib u curasha maxay tahay? Dadkeena Soomaaliyeed bahwadaagta aan deriska, dib u curasha waxaa weeye ruux deegaankan ku dhashay oo la qaado oo deegaan kale la geeyo. Taasi maxay keentay? Horumar bay keentay, nidaam dowladood bay keentay, dimuqraadi bay keentay. Waxay keentay in adeerkay baa maamula, aabbahay baa maamula, isku qabiil baa nahay inaan la dhihin. Taasna waxa weeye dadka dib u curasho wax ka sheeganaya Waa dad waddanka wacyigiisa dhabtaa aan waxba ku ogeyn iyo meeshaanu ka nimi. Anigoo hadalka kusoo noqon doona, waxaan filayaa in caawa ay barnaamijkan shacabka fikirkooda, profesorada, waxgaradka, odayaasha, duqeyda, dadka meeshan isugu yimid, gabdhaha.
Keliya waxaan rabaa inaan xuso in mas-uuliyaddu ay saaran tahay, aan rabno inaan u iftiimino: kow, dowladda federaalka ee Etoobiya; labo, dowlad degaanka dhulka Oromiyada oo dadkaas ay ku nool yihiin oo wax lagu yeelay; iyo midda saddexaad oo iyadana loo baahan yahay inuu loobinkeeda sameeyo Mudane Cabdi Maxamuud oo ah madaxweynaha dowlad degaanka Soomaalida Etoobiya.
Shirkan caawa waxaan isugu nimid, de obviously waxaan isugu nimid inaan u tacsiyeyno oo isgarab taagno dadka walaalaheena dhibaatada loo geystay. Marka kulligeen, mid halka joogay, mid halka joogay, basaynu Soomaalina dadkaas waan garab taagana, waa isugu nimid. Intaasaan rabnaa inaan caawa muujino.
Dhammaantiin marti sharafta kasoo qayb gashay caawa barnaamijkan aan ugu talagalnay, aan maanta halkaan isugu nimid inaan maaragtay aan marka hore ugu tacsiyeyno dadkii sida waxshinimada ah ee xaqdarada ah, arxandarada ah loogu xasuuqay deegaanka Oromada, ayagoo waxba galabsanin oo wax dembiya ay geysteen haba yaraatee ay jirin. Sababta keliya ee lagu xasuuqay dadka ay tahay Soomaalinimo un keliya, wax kale oo dembiya ay geysteen aanan jirin.
Salaan kadib, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo jaaliyadda DDSI ee waddanka Australia iyo New Zealand iyo Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Etoobiya oo runtii caawa isugu kaayo yeeray halkan, noona suurtogeliyey inaan muujino dareenkeena ku aadan dhibaatadii loo geystay dadkeena Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Etoobiya. Run ahaantii taasoo aan odhan karo waa laa shukra calaa waajib, waa inoo yeereen ma ahane, waa wax mar walba nalaga filayey inaanu dareenkeena ka muujino. Waxaan sidoo kale rabaa inaan u mahadceliyo bahda saxaafadda oo caawa nala joogta oo iyaduna gaarsiinaysa codkeena dunida daafihiisa. Ma raba hadalka inaan ku dheeraado. Sida uu guddoomiyuhu inoo sheegay, waxaa inoo jooga marti fara badan oo ka socota geyiga Soomaalida meel walbo ay degto. Waxaan rabaa inaan soo koobo. Marka koowaad, waxaan rabaa inaan tacsi tiiraanyada u diro dhammaan ummaddii Soomaaliyeed ee ku geeriyootay dhibaatadii ka dhacday Etoobiya, taas oo runtii ahayd dhacdo aada u fool xun oo xushnimo ah oo ku cusub mandaqadda aynu ku noolnahay in dad la jarjaro. Waxaan sidoo kale Ilaahay uga baryayaa inuu u boogadhayo dadka ilaa hadda dhaawaca ah iyo kuwa dhibaatada weli ay ku jiraba. Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dunida daafaheeda, gaar ahaan kuwa ku dhaqan Australia. Runtii dareenka noocaana marka uu taagan yahay, hal waxbaa looga gudbi karaa, taas oo ah midnimada ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto.
Waxaan horta u dirayaa marka hore salaam kow iyo tacsiba. Waxaan salaam u dirayaa ummadda Soomaaliyeed oo ku nool dowlad deegaanka Soomaaliya Etoobiya ayaan salaam u dirayaa, Madaxweyne Cabdi iyo golihiisa iyo shacabka Soomaaliyeed oo ku nool meesha dhan waan u dirayaa. Waxaan tacsi u dirayaa oo tacsi xanuun badan oo runtii nabada taabatay ummadda Soomaaliyeed oo ku nool dhulka Oromiya oo lagu xasuuqay ayaga iyo eheladooda dhammaan. Waxaan u dirayaa tacsi oo maaragtay aada u xanuun badan oo na taabatay. Haddaan nahay Soomaalida ku nool geyiga Soomaaliya, wayna taabanaysaa ummadda Soomaaliyeed oo lagu laayay Etoobiya.
Hadalka intii iga horreysay baa dhammaystay oo tiri. Waxaan tacsi u dirayaa meelay joogaanba dadka xasuuqa naxariis darrada ah loo geystay. Tacsi baan u dirayaa. Inta bugtana Allaha caafiyo, intii dhimatayna Ilaahay janno fardowsa ha ka waraabiyo. Waxaan kaloo baaq u dirayaa dadka kan Oromada lagu sheegayo.
Soomaaliya Oromoy saad u joogtaan waad ogtihiin. Anigu dhulkaas oo dhan waa soo maray. Sida loogu ixtiraamo iyo sida loo sharfana malayn kari maysid. Haddaad maanta ku kacdeen intaas soo qarni, intaas soo qarni inaad saa u xasuuqdaan oo saa u gubtaan, waxaad ogaataan Soomaaliya meelay joogtaba garba siman inay xanuunkaas ka qabto.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan tacsida tiiraanyada leh la qaybsanahayaa walaalahayga Soomaaliyeed oo meeshaan isugu yimid, gobol kasta oo degaan Soomaaliyeed ah ka yimid. Tacsidaas waxaan u gudbinaynaa qaraabadii iyo ehladii ay ka geeriyoodeen dadkii masaakiinta ahaa oo lagu xasuuqay tuulada Balbaleyta, dadkaas oo la sheegay in ay ka hareen ciidankii Axmed ilaa intaas oo sanana degaanka ka tirsanaa, dadkana la mid ahaa lana qorshe ahaa. Tacsidaas waxaan u gudbinaynaa qoyskoodii, ummadda Soomaaliyeed oo dowlad degaanka Soomaaliyeed iyo guud ahaan Soomaaliya meel ay degto oo dhan oo tiiraanyadaasi kulligeed la wada dareemay. Waxaan goobtan mahadcelin iyo bogaadin ugu dirahayaa madaxweynaha dowlad degaanka Soomaaliyeed, kaas oo ka qaatay mowqif sharafeed nabadeynta degaamada Oromada iyo Soomaalida gaar ahaan iyo guud ahaanba si nabadgelyo ah inay ku wada noolaadaan qoomiyadaha Itoobiya degan oo dhan. Waxaan kaloo ugu hambalyeynayaa horumarka baaxadda weyn oo uu ka wado degaanka ummadda Soomaaliyeed ay ka degto dhulka Itoobiya iyo nabadgelyada uu sugay intaba waa ugu hambalyeynayaa isaga iyo xisbigiisaba. Waxaan kusoo gunaanadahayaa, Soomaaliyey, yaynaan ku dayan cisaabadaas. Anigu ma sheegahayo, oran mahayo Oromo dhan baa waxaa samaysay, cisaabo caqli xun baa samaysay falkan, yaynaan ku dayanin.
Marka horeyse waxaan u mahad celinayaa maamulka dowlad degaanka Soomaaliya Etoobiya ee Australia New Zealand sida ay iskaga xilqaameen barnaamijka qabanqaabadaas. Aad iyo aad baan markaa ugu maaragtay ugu bogaadinaya iyagana. Marka horeyse waxaan aada iyo aad tacsi tiiraanyale u dirayaa dadkii la xasuuqay oo ilaa hadda muddo kala go-an lahayn uu socdo, oo sida dadkaa loo dilayaana ay si waxshinimo ah oo dad islaam iyo dhul ay ku nool yihiin in dad sidaa loogu laayo ay ummadda Soomaaliyeed oo dhan dhibayso. Markaa Soomaali oo dhanna ay arrintani midaynayso. Soomaalidii maaragtay degaan degaan iyo maamul maamul kale sheeganaysay hadda laga bilaaba in arrintaasi jirayn. Marka aada iyo aad baan uga xunnahay dadka Ilaahay maaragtay inta dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawaca Ilaahay maaragtay dhaawacooga. Dowlad degaanka iyo dadka Soomaaliyeed ee arrintaasi saameysayna tacsi baan u dirayaa. Waxaa kale oon markan dhaleecayn ama aan cambaarayn u diraynaa dadkan Oromada ah. Waa dad inagu dhex nool, waa dad soo jireen aan isla ahayn, waa dad muslina ah oo dad badan oo wanaagsan oo muslina jira, laakiin diinta darteed inay dadka ku badbaadiyaan bay ahayd. Waxaan aada iyo aada u xasuustaa xasuuqii hore markuu dhacay, gabadh Hargeysay ku noolayd, carruur 10 carruuray haysatay, carruurtii gurigii bay ka bixi kari weyday markay dhibtii dhacday. Iyadoo ooyeysa bay dadkii dariska usoo baxday, saxaafaddaa u tagtay, maxaa kugu dhacday? Waxay tiri carruurtaydii meeshaasay ku jiraan, anigana suuqaasan ka adeegan jiray, ma soo bixi karo. Dadkii dariskii baa usoo gurmaday, cuntaa loo geeyey, wax walba waa la siiyey. Dadkii weli sidii bay ugu nool yihiin dadkii Oromadii. Laakiin dadka Oromada markaa waxaan leenahay, kuwa wax magaratada ah ee waxshiga ah marka laga reebo, aaway kuwoogii wanaagga, aaway kuwoogii diinta, aaway kuwoogii lagu yaqaanay wanaagga inay diinta Islaamka u adeegaani adduunka meel kastoo joogaan inay arrintan dhibsata bay ahayd.
Laakiin cadaawadda iyo xumaantu waxay ka muuqanaysaa dadku markay hadli waayaan ay arrintaas wax ka tilmaan ka geysan waayaan.
Waxaan idinla qabaa sida qof kasta oo halkan fadhiya naxdinta geerida iyo tacsida ku dhacday dadkaa Soomaaliyeed ee waxba galabsan ee waxa loo dilay ay yihiin oo qura inay yihiin dad ethnic Soomaali ka soo jeeda. Dadkaas waxaa lagu dilay guryahoodii, waxaana lagu dilay dalkoodii Etoobiya iyagoo jooga. That means waxaa lumiyeen waajibkii dowladnimo ee dowladda Etoobiya ka saarnaa in citizen kasta oo Etoobiya na oo jooga dalweynaha Etoobiya uu nabad iyo xorriyad ugu dhex noolaado dalkiisa. Taa macnaheedu waxa weeye dadkaa dhintay mas-uuliyaddeeda waxa ay saarnayd dowlad deegaanka Oromiya, waayo iyada ayaa ah the duty of care ee dadka ku nool deegaankeeda ka mas-uulka ah. Dowladdeenna ama DDSI oo hogaaminaya Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar wuxuu ku guulaystay in aan dhulka Soomaalida ee u dhexeeya 1300 ee mitir from city to dawa aan qof qura oo Oromaa wax lagu yeelin, isagoo ka duulaysa dowladdeenu waajibka iyo wada noolaanshaha iyo isaanshaha dadweynaha Etoobiya. Waxay diyaarisay oo gurmad kala hor tagtay oo aan joogay Jigjiga that day qof kasta oo Itoobiyana oo laga soo musaafuriyey Somaliland, Jabuuti ama Puntland. In ka badan 80,000 oo dadkii dhulkaa ka soo baxaya ayaa biyo iyo baad inta lagu daray iyagoo nabad qaba la geeyey. Waxaa cajiiba annaga oo meydkayagii yaallo oo maalintii aaska waan joogay 54 qof oo Soomaaliyeed oo la googooyey oo qaar aan wejiyadooda garanayn yaallaan ayaa haddana priority-ga waxaa la siiyey dadkii Oromada ahaa ee dalkan ku noolaa inaan qofna wax la yeelin. Taasuna waa goonnimo iyo xilkasnimo ay dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya muujisay, kuna ammaanayno.
Waxaa weeye intaas aanu meesha fadhina ajar baa noo socda. Waxaa weeye dadkaas walaalahana dhibka gaaray wax kaloo aan ka qaban karno ma ay jirto. Inaanu macnaha waxaa weeye inaanu ka xunnahay aanu muujino maahane, wax kaloo hadda aan ka qaban karnahay ma ay jirto. Marka geeridan oo kale inta ay dhacdo ama dhibka intaan leeg oo kale uu dhaco, waxaa weeye marka ugu horreeya waxaa la yidhahdaa inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Marka waxaanu leenahay geeridaas foosha xuna meeshaas ka dhacday marka ugu horreysa inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun ayaan leenahay. Guud ahaan dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan geeridaas tiiraanyada leh ayaan uga tacsiyeynaynaa, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida DDSI iyo ehelkii ay maarata dadkaas ay ka baxeen ayaan si gaara ayaan ugu tacsiyeynaynaa.
Oo aan ka tacsiyeynaynaa dadkii Soomaalida ahaa, shacabkayagii beeralayda ahaa oo businesska ahaa oo halkaa deganaa oo shaqaysanayay oo sharafta badnaa isdabarayay oo halkaa lagu xasuuqo mindida iyo faaska lagu jarjaray baan u tacsiyeynayaa. Waxaan leeyahay inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, waana ka xunnahay wixii dhacay. Waxaan kaloo rabaa inaan dhammaan Soomaali weyn meel kastoo ay joogto iyo dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya oo hogaaminayo Mudane Cabdi Maxamuud Cumar Madaale, maxay to aan ugu mahadcelinayaa ama ugu hambalyaynayaa dulqaadka ay muujiyeen, waayo waxa aan loo dulqaadan karin baa halkaa ka dhacay. Ilaa haddana giyiga Soomaalida ilaa Raas Kambooni ilaa Raas Casayr, Somaliland, Jabuuti, hal qof oo Oromaa laguma dilin. Markay ugu daraayeen waa markay soo tarxiileen oo soo saareen. Marka dulqaadka ay muujiyeen, gobonnimada ay muujiyeen iyo wanaagga ay muujiyeen aad baan ugu hambalyaynayaa dhammaan giyiga Soomaaliyeed iyo gaar ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya uu hogaaminayo Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, ciidanka Liyu Booliska geesiyaasha, dhammaan dowlad shacabka dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya sida dulqaadka iyo wanaagga ay muujiyeen baan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa. Ama aan Jabuuti la baxno, shanta Soomaaliya waa mid, inaan dhiigooda la istusinin. Soomaalina waxaan aada ugu faraxsanahay maanta Soomaali say u dhantay inay halkaa wada joogto, Jabuuti fadhiso, Somaliland fadhiso, Soomaali weyn fadhiso, Gaarisa fadhiso, la wada taagayo, Puntland gidi la wada fadhiyo baan aada ugu hambalyeynaya, ku faraxsanahay.
Meel kastoo joogta Soomaaliya aad soo saarto, annagu ma dilayna, laakiin naga soo saara waddanka iyaga yaan lagu arkin Oromo dambe oo daweersatiyo tucaagada la wareegaysa.
Dadka iyaga say u xasuuqeen ee u qalqaleen, dhiiggaana karaya iyo say noo galeen, ma u dulqaadan karno. Federaalkana waxaan u sheegaynaa inay si degdeg degdeg ah wax uga qabtaan xasuuqa ka socda deegaanka Oromada, inay deg deg wax uga qabtaan baan ka baryaynaa oon ka codsanaynaa federaalka. Waan u simanahay annaga iyo Oromo, waan u simanahay. Maaha inay Oromana ay qaban waayaan, annagana aan isqabanno. Annagaa isqabanno. Ilaahay wuxuuna siiyey madaxweyne sharaf badan oo qaaliya oon la helin buu Ilaahayna siiyey, oo wax walba garanaya oo mar walba nabadda raadiya. Isagoo dadkiisii lasoo xasuuqo, lasoo jarjaray, ayuu isagoo qabrigii kor taagan oo jiirku damqanaya ayuu yidhi, "Aynu qaadana nabad, dadkaygii oo samra, maanta nabadaan qaadano."
Waxaanu u sheegaynaa, haddii Ilaahay idmo, Maxamed madaxweynaha ee kalinka Cabdi Cumar, dadkaas isagaa la shaqeeya, isagaana ka mid ah dowladda federaalkana, isagaa noogu jira. Maalin walba dadka iyaga in la dhammeeyo oo Etoobiya lagu gowraco iyagiyo waddankooda ku dhex nooloo dhex jiifa, xaq Ilaahay maaha. Laakiin annaga Soomaaliyaan nahayo, Soomaaliyey, shanta Soomaaliyeed iyadoo la kala qaadqaadin oo Soomaali Soomaali yahay, cadow ha u beerahmanimina. Waxaa idinka codsanayaa, meel kastoo aad joogtaan, Soomaali dhiig bay leedahay, haba laysku baabi'e, habeen damba Oromayay ku hoyanin Soomaaliya. Soomaaliya Oromayay habeen damba ku hoyanin. Anigu waa ogahay Somaliland baa dadka ugu dhiig badan. Magaalo kale oo taabatay oo Soomaali ah ma jirto. Somaliland baa gurtay xuduudkooda geysa, iyagana waxaa la ogaaday maanta Soomaali inay ugu dhiig badan yihiin.
Aad baan uga tacsiyeynaynaa haddaan gabdhaha Soomaaliyeed nahay. Meeshaana galabta waxaa la isugu yimid magaca Soomaaliyeed baa la isugu yimid. Soomaali meelay joogtaba waa hal qura maanta. Soomaali waxa weeyaan, aad baan ugu faraxsanahay inaan maqlo dad Soomaaliyeed oo isu yimid masna isu tacsiyeynaya. Taasu farxad weyn weyn. Intii dhimatay Allaha u naxariisto, intii ma aragtay noolna Allaha badbaadsho.
Waxaan halkan ooga tacsiyadaynayaa, horta wixii la odhan kari waa la yidhi. Halkan waxaan ooga tacsiyadaynayaa inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun ummadii walaalaheen ahaa ee wadanka Oromiya gudihiisa ku noolayd, ee martida u ahayd, ee magangeliyada u ahayd, ay Oromiya sida xaqdarrada ah maalin iyo habeen ay ku layso ama ay ku laysay ama muddadaba soo socday, ee dhibaatada aada u weyn ahaa, ee dhibaatada aada u weyn ee laxaad kale ay ahayd. Oromo marnaba ayna u naxariisanin shacabkeena Soomaaliyeed ee gudaheeda ku nool ee magangelyada iyo martidaba u ah. Waxaan leeyahay dhammaan Allaha u naxariistay intii dhimatay, intii dhaawacana Allaha ka kiciyo. Waxaan leeyahay oo kale dowlad deegaankeena Soomaalida, Cabdi Maxamuud Cumar madaxweynaheena, Ilaahay cimrigiisa ha raajiyo. Isaga hadduuna deegaankeena nabadgelyadiisa sugaynin, sidaasay Oroma intay noo soo dhex gasho macal shacabkeena dowlad deegaanka u dhammayn lahayd. Laakiin ciidamadeena booliiska ayaa xooggalaba cadowga inaga difaaca maalin iyo habeen, inoona taagan maalin iyo habeen. Haddaynaan dad aynaan haysanin ciidankeenana, maanta laynama arkay. Sidaasoo dadkaa kale walaaladeena loo laayay ayaa Oroma noo nolayn lahayd, biyana noomayna ka bateen. Waxaan leeyahay dowladeena Cabdi, madaxweyneena Cabdi Maxamuud Cumar, cimrigaaga Ilaahay ha raajiyo, adiga iyo inta kula shaqaysaba. Annaguna halkan aanu taageerada iyo mataqaana guubaabinta iyo wax walbaba aanu diyaar dowlad deegaanka iyaga oolanahay iyo walaalahana wixii dibay soo gaadhaba.
I have been friends with the Somali community, the women, for quite a few years. It's been, normally I'm here helping celebrate something, so it's very sad to be here tonight with what's happening. And all I would like to say is that human rights are universal rights. Doesn't matter if you live in Melbourne, doesn't matter if you live in Mogadishu, Puntland, Somaliland, Ethiopia. We are all human beings and we all deserve to have our human rights respected. I'd also like to say that genocide is a crime. Doesn't matter which country, it's a crime.
And I would like to call on the Australian government to contact the Ethiopian government and ask them to stop the genocide. Thank you very much.
Iskaga nimid, ugu wada nimid annagoo dhan, Melbourne oo dhan, Victoria dhan u wada nimid inaanu muujino dhibaatada iyo geerida iyo sida xun ee loo dilay dadkeena Soomaalida ee Etoobiya degan. Aada iyo aad baan uga xunnahay, aada iyo aad bay aan uga seexan weynay oon uga joog weynay oon maanta halkan iskugu nimid inaanu maaragtay taxsidaa dadkeena u diro. Dadkii dhintay Allaha u naxariisto, kuwii laga tegayna Allaha maaragtay qabrigoodana qalbigooda ha maaragtay ha u qaboojiyo, inagana Ilaahay ajari xasanaada inaga siiyo. Marka maanta halkan Soomaali oo dhan baa iskugu dhan, organizationa nala shaqeeya annaga oo aada iyo aad maaragtay arrinta uga xumaaday na waynoo yimaadeen, oo gabadhaasaa ka mid ah. Qaar kalena maanta wayna soo gaari waayeen, laakiin way nala socdaan. Marka waxa weeyaan arrintan dadka iyaga masaakiinta ee shicibka ee wax alla waxay iska celin karaan aanay jirin, hub haysanin, dagaal u diyaar ahayn, cidna laynaynin, ubad iyo caruur iyo rag iyo dumarba iskale oo shicib oo maati oo masaakiina inta maalin walba la ururiyo in la dilo, arrintaas waa mid aan aanu qaadan karaynin, waa mid aan aad iyo aad aan uga seexan weyno, aan uga joogi weynin. Arrintaa uma dul qaadanayno. Waxa weeyaan waxaa raggu dadku waxay dadka hubka leh, dadka ciidamada leh iyo waxaasaa la islaahay, laakiin shicib joogto loo dilayo ma u dul qaadanayno. Waxaanu arrintaa qaadanayno innaba ha leekaate ma ay jirto.
Haddaan usoo noqdo topic maanta halkan isugu Soomaali weyn isugu timid, waa dhibaatada ka dhacday Etoobiya. Magacayga waxaa la yidhaha Faadimo Cabdullaahi Xasan, Faadimo Fagaraan ku magac dheerahay. Haddaan dib u noqdo taariikhda sooyaanka oo Oromo leedahay, Oromo anigu waxaan garanayaa muxuu ahaa 1978 iyo 1979kii iyo 80, maxaa la dhihi jiray, 1978, 79 ilaa lasoo qaxay Soomaaliya, ayagoo guryaha Soomaalida ka wada shaqeeya oo xoolaha u qala oo Soomaali abow loo bixiyey, oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre qaxoontigoodii intay keentay markii dagaalkii 7-7 dhacay, intay Etoobiya la Soomaaliya la keenay, Qoryooley la dejiyey qaxoontigoodii oo beero loo furay oo iskoollo iyo adduun iyo wax kastaba la siiyey. Oromo waxa weeye Soomaaliya way ka abaal dhacday, ummadda Soomaaliyeedna way ka abaal dhacday, waxay tahana way istaqaanaa. Haddana meel walba Soomaaliya waxay la wareegaysaa caag iyo sixir ay ummadda Soomaaliyeed ku baabi'isay, hadduu Somaliland yahay, Jabuuti yahay, Gaarisa yahay, Kismaayo yahay, Muqdisho yahay, Puntland yahay, intaba ay ku baabi'isay. Ma waxaana aaminsana 90% dadka yaga waxa laaya ee afduubka ku laaya ee aqoon-yahanada yada laaya ee culummada yada laaya ee waddanka ku laaya inay iyaga yihiin.
Dadka yagu ma ahayn dad joogay meelaan dowlad lahayn, meel dowlad lay joogeen, dowlad bay la noolaayeen. Dowladda federaalkaabaa dowladoodii ahayd, degaankana marti kumay ahayn, waxay ahayn dad degaan oo 500 oo sano iyo 1000 sano ka hor deganaa oo degaankoodiibuu ahaa, degaankoodii baana lagu laayay. Hadday eed leedahay, hadday mataqaanaa xil leedahayba, dowladda federaalkaabaa mas-uul ka ah. Waxaanu leenahay eeddaas waxaa iskale dowladda federaalka ah, ayadaanu u sheegaynaa inay mas-uuliyaddii ka saaray dadkaas ayadoo ay gabtay.
Dadkaa la xasuuqay garabna taagan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya, ciidanka Liyu Booliiska, golaha wasiirada iyo dhammaan bulshadeenna una tacsiyeynayna, cambaaraynayna dhammaan Oromo annagoo kale reebin, mucaaradkooda, muxaafadkooda, qurba joogtooda iyo qaranjoogtooda, dhalinyaro iyo waayeel iyo dumarkoodaba. Barnaamijkana halkaa kasii wadayno. Rag badan oo muhiim oo caaqiliina iyo marti sharaf badan yaa nala joogta. Haddana waxaan hadalka yaan u dhiibayaa Mr. Iimaan oo hawl badan ka soo qabtay jaaliyadaha Victoria, Australia.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka ugu horeysa waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa xafladan quruxda badanna dadkii soo abaabulay ee waktiga aada iyo aada u faraha badan iyo dhaqaalaha geliyey. Mar labaad waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa dadka kasoo qayb galay oo iyagu waktigooda qaaliga ahaa iyo muujiyey qeeradoodii iyo ma ujeedaa dareenkoodii oo iyaguna waktigooda qaaliga halkan ku yimid. Runtii tacsi intii caawayto dadku sheegeen waxba ka baduwan ma dhahay anugu, laakiin qodobo dhowr oo aan isleeyahay way ka maqnaayeen meesha ayaan rabaa inaan ku daro.
Horta marka ugu horreysa waxaan maqlay marar badan walaalaheena Oromada. Walaalaheena Oromo ma nihin qofku dila walaal kulama aha. Waxa weeye inaan isbadbaadino diiniyan, dhaqan, afrikaannimo, wax walbaa naga dhexeeya. Hadday garan waayeen walaalo uguma yeeri karno runtii. Taa anigu taasaan kaga duwanaha dadka dhahayay walaalahay.
Oo bishu tahay 23-ka bishii December 2017-ka, annagoo ku sugan qaaradda Australia, gobolka Victoria, magaaladiisa Melbourne, soona gunaanadaynaa xaflad ay soo qabatay jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya, gabdhaheeda sharafta leh ee mutacalimiinta ee waxgaradka ah, raggeeda aqoon-yahanada, dhallinyarada, culimaudiinka, dhammaan laamaha kala duwan ee bulshada iyo weliba bulshooyinka aan dariska iyo bahwadaagta nahay oo ismaamulada kala duwan ee Soomaali weynta iyo bulshooyinka kale ee dalka Etoobiya aanu la wadaagno qowmiyadaha kala duwan. Barnaamijkaas oo si fiican caawa u qabsoomay ayaa wuxuu ku wajahnaa ama ku aadanaa ka xumaanshaha ama ka muujinta dadka walaalaheenna ah ee deegaanada Oromada lagu xasuuqay iyaga oon wax dembiya aan gelin. Waxaa loo laayay keliyana ay ahayd inay keliya Soomaali yihiin, afka Soomaaligaana ay ku hadlaan. Dadkaas oo la barakiciyey, xoolahooda aan laga gadanin, dhiigooda lagu soo uruursaday xeryo, iyada oo aanu ku eedaynayno kana midaysannahay mas-uuliyiinta Oromada, shacabka Oromada, dhallinyarada Oromada iyo madaxweyneyaasha Oromada, qurbajoogta Oromada, kuwa halka nala jooga, kuwa shanta qaaradood kala jooga, aragti ka siman ay qabaan. Iyadoo dadka Soomaalida aynu ognahay taariikhihii sooyaalka ah inayna dadka Oromada wax dekana ah ayna ka gelin, mar kasta oo dadka Soomaalida dhibaato loo geystana ay Oromo loogu bedelo wanaag. Haddii aan dib ugu noqdo dhacdadii ka dhacday Awadaay ee dad badan oo Soomaaliya, gabdho yaryar, dumar, caruur, waayeel, waxgarad, culimaudiin, taajiriin lagu googooyey ee lagu gowracay, ee meydkoodii baabuur looriya ah, baabuurta xamuulka ee raashinka lagu qaadana loogu soo qaaday, dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, hogaaminta sare xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaaliya ay aas qaran u sameeyeen, nabad iyo wanaagna ay qaateen, iyagoo go-aankooda geesinimada uu qaatay Cabdi Maxamuud Cumar, golaha wasiirada iyo maamulka dowladda uu ahaa in aan nabad qaadano Soomaali haddaan nahay, dadkaana dhiigooda iyo magtooda aanu bixinno, kuwii soo barakacayna si sharafle loo dejiyey, kuwii hantidoodii lagala wareegayna shaqo abuurid iyo ganacsi loo abuuray. Arrinta iyada oo aanu ku ammaanayno shacabka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ayaa soo noqnoqotay, oo haddana baaqii dowladda federaalka ay soo saartay ayaa dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya, hogaaminta sare xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaaliya Etoobiya waxay fulisay oo qaadatay baaqii federaalka ee nabadeed, oy u baaqday Oromo, ganacsatadoodii ay soo celisay, qaar lacag ay siisay, qaar ay businesskoodii ku caawisay, qaar ay baabuur kusoo daldashay, intii shaqaale hoosaadka ahayd ama hotel ha ka shaqeeyaan ama service industry ha ka shaqeeyaana loo yeedhay, nabadoodana la sugay. Waxaa hubaala inaan ruux lagu waxyeelaynin dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya dhexdeeda, maadaama kilal nabadi ka jirto, kala dambeyn iyo maamul suuban uu ka jira ay tahay. Hase ahaatee Oromo waxay ku guuldaraysatay in ay sugaan, bal iskaba daaya dadkii la deganaaya, inay mas-uuliyiintii iyo madaxdoodii ugu sarreysay iyo shacabkii inay isu raacaan dadkeenna inay xasuuqaan, mindiye ku googooyaan, oo marka ay gabadha dilayaan wiilkiina uu sugayo, wiilka markay dilayaan hooyadii sugaysa, hooyadiis markay halkaa fadhido. Waa arrin bili-aadanimada iyo dadnimada iyo xuquuqul insaanka ka fog oon meella ka dhicin. Meelaha lagu tilmaamaanka inay ka dhacday Ruwanda, taa wax ayga ka dhacday Ruwandana saas ma ahayna, seef bay dadku wateen, dadkana manjooyin iyo mindi bay wataan. Marka arrinka danqasho iyo ka xumaansho ah bay ahayd. Dadka saa samaynaya dadkoodii nabadgelyo iyo wanaag yaanu ku dhoofinay. Oromo xumaan kasta oo ay samayso wanaag baanu ugu bedelay. Caawa marka shirkani wuxuu ku saabsanaa inaanu dareen shacab aanu qabno, inaanu shanta qaaradood qurba joogta adduunka aanu arrintan ka midaysannahay meel kasta oonu joogno, in aan Aanaan u dulqaadanayna yeelina dhibaatada joogtada ah, dacdaraynta iyo darxumada dadkeena lagu samaynayo. Hase ahaatee aanu uga dambaynayna hogaaminta sare Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya iyo mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo mar kasta shaqada ay qabtaan ay shaqo wanaagsan ay tahay ummadeenna badbaadadeeda iyo u gargaarkeeda. Haddaba waxaa muhiima Oromo in ay wax alla wixii dad ay dileen magtoodii inay bixiyaan, iyadoo magi aynan ugu filayn, in Oromo raaligelin buuxda ay ka bixiyaan, in Oromo ay nabad baaq oo guud oo waara ay la yimaadaan, in Oromo ay dadka hantidoodii iyo wax alla waxay ka dhaceen ay u celiyaan, in weji cusub oo nabadeed ay Oromo ay la timaado. Oromo walaalana ma nihin, waxna ma wadaagno. Ilaahay baa waddan nagu wada abuuray, xuduudaan waan leenahay, intaasaa naga dhexeeya, waddan baan wadaagnaa, qoomiyado kala duwan baan nahay. Waxaa ammaan usoo jeedinaynaa hogaaminta sare Xisbiga Dimuqraadka Shacabka Soomaalida Itoobiya, mas-uuliyiinta iyo jananada iyo saraakiisha iyo askarta ciidanka Liyu Booliiska oo ka qayb qaata horumarka xasiloonida waddanka, u gargaarka bulshada iyo taageeridda nidaamka federalismka ah ka bulsho ahaan ummadda Soomaaliyeed. Haddaba shirkaasoo caawa si wanaagsan noogu qabsoomay, baaqa ummadda ay soo saarteenna aad fiirsan doontaan. Anigoo Cabdiqani Faaraxa, gudoomiyaha jaaliyadda qaaradda Australia, New Zealand, waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo, waanu idin garab taagannahay. Waxaan rabaa inaan fikir yar aan ka dhiibto arrin ku saabsan dib u curashada. Dib u curashadu waxay ahayd arrintii qabyaaladda baabi'isay. Dib u curashadu waxay ahayd arrintii ummadda midaysay. Dib u curashadu waxay ahayd arrintii baabi'isay laandheere iyo laangaab. Dib u curashadu waxay ahayd arrintii inadeer iyo eex baabi'isay. Dib u curashadu waxay ahayd arrintii musuq iyo madow iyo ummad la dhaco baabi'isay. Dib u curashadu waxay ahayd tii awood dowladeed iyo sarraynta sharciga soo celisay. Dib u curashadaanu garab taagannahay, hogaaminta sare Xisbiga Dimuqraadigan shacabkaan garab taagannahay, ciidanka New Booliiskaan garab taagannahay. Oromo iyo falalkay geysay baan eedaynaynaa. Waxaan tacsi tiiraanyo iyo caloolxumo ku salaysan tahay u diraynaa bulshadeenna. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Waxaan leenahay Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaaliya Itoobiya ha noolaado, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya shacabkeeda iyo bulshadeedu ha noolaato. Meel kastoon joogno waan idin garab taagannahay, guul iyo gobonnimo.